Ninkii tira bataa guddoomiye noqonaya, ninkii tira yaraana xogayihiis xogayuu noqonaya. Saa raalli muku tihi, Mustafa tiri.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad maamul cusub ay ku dooranayaan iskaashatada basaska Dalmar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ka dhacday xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ugu horreynba guddoomiyenimada u tartamayey saddex xubnood oo kale ahaa Maxamuud Odawaar Raage iyo Xamse Maxamed Xuseen iyo sidoo Maxamed Cabdi Axmed oo ka mid ahaa xubnihii u tartamayey guddoomiyenimada ayaa sheegay inuu tanaasulay labada xubnood.
Waxaan u sharaxnaa xilka guddoomiyenimada, iminkana waxaan u tanaasulay Maxamuud Odawaa iyo Xamse Maxamed Xuseen.
Waxa islamarkaasina ay guddidu si toosa u gashay in ay doortaan guddoomiyaha iyo sidoo kale xogayaha guud. Guddoomiyaha ayay u doorteen Xamse Maxamed Xuseen, halkay xogayaha guudna ay u doorteen Maxamuud Odawaar Raage hore u ahaa guddoomiyihii iskaashatada basaska Dalmar ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta la doortay ayaa dareenkooda cabiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Hambalyada guddoomiyahaygu hambaliyey aad buu u mahadsan yahay. Marka horena guddoomiyahayga iminkana wada shaqaynaa shaqo wacan oo sidii ka fiican baan insha Allah wada shaqayn doonaa. Guddida iyaduna aad iyo aad baa iguna mahadsanta.
Sidaa odayaashu gaadheen ayaanana la gaadhay, waanan hambaliyeeyey Xamse Maxamed Xuseen, waa guddoomiyahaygii, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi xilalka loogu doortay uu ugu duceeyey xubno ka tirsan guddida.
Guddida aad baa u salaamayaa. Waxaa ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha cusub ee waxa weeye xilka loo doortay maanta waxaan weyn ducaynaynaa insha Allah, waxaan ugu ducaynaa Ilaahay xilka uu fududeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Gudoomiyaha hore Maxamed Odawaa sida fiican ee waxa weeye u hambeliyey ee waxa weeye codkii iyo waxa weeye go'aankii ka soo baxay guddida uu qaatayna aad iyo aad baa ugu hambaleynaynaa.
Waxaan leeyahay sanadkaa idiin hadhay, labadaas sannadood ee maanta laydin doortay, miqyaaska iyo waxa laydinku doortay waxa weeye waa dhaqankiinaa wanaagsan, dhaqankiinaa wanaagsan inaanu isbedelin, annaguna waan idinku soo ducaynaa.
Xisaabtooda, mushahaarkooda, wixii mushahaar ahaan ay xaq u leeyihiin in bishoodii markay gaadho la siiyo. Laakiin xoolo kale ummadda waxa dhibka keenayana waxa weeyaan horta waa xoolaha ummadda. Xoolaha ummadda ta waxa la iskugu dhacayo, ama guddida la soo abaabulo qayb ah ama guddida qayb ha soo raacdo, ta muhiimka waxa weeyaan horta waa xoolaha ummadda. Sidii imika Ilaahay baa ilaaliyo horta labadaa nin siday xoolaha ummadda iskaga ilaaliyeen ayaan iminkana sidoodii doon inaan ku talagalno. Ta labaadne, guddoomiyihii hore tegey iyo xogaayihii tegey labadoodiiba nootaayaan ka qornay, guddidiina waata way fadhidaa. Labadaa nin guddi inay qoraan nootaayada oo sharci ah ee xoolaha ummadda ka madax bannaan yihiin. Haddaa lagu arko ayagoo ama qabyaalad ama qurun ama wax ku dhex jira ama xoolaha ummadda ku dhex jira yaade inaan tallaabo sharci ka qaadayn haddaan guddidinaanay oo 20-ka nin way fadhiyaan.
Ninkii saddexaad ee ka tanaasulay, musharax ahaa ee ka tanaasulay doorashada, kaasna waanu mahadnaqayaa. Marti sharafta dhammaan joogtana waanu mahadnaqayaa. Anugu hadalka sii badin maayo, waxoogaa dardaaran baan odhanayaa. Guddoomiyaha horta waxaan leeyahay xilka Allah ku asturo, xoghayahana waxaan leeyahay xilka Allah ku asturo. Waxaana leeyahay maanta horta anagu waxaan doonaynaa uun si ay shaqadu wanaagsanaato inay shaqada halkii ay ka hayeen ay ka sii wanaajiyaan.
Baa idiin taalla guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, hawl baa idiin taalla. Waxa idiin yaalla dhulkaynuu baxnaa ee gaadiidku maraa waa dhul aad u waxaysan oo aan rafa. Wixii dowladda inagaga xidhan in xafiisku shaqeeyo, uu dowladda wixii inagaga xidhan uu isagu ka howlgalo ayaanu niyow doonaynaa. Waxa weeye dee waxa iyagaa maamul noo ah, iyagaa madaxii noo ah, inay dowladdii wixii nagaga xidhan raadiyaan oo maanta laga bilaabo ay shaqeeyaan, xafiisku shaqeeyo, maalin walba ay yimaadaan. Taasaannu ka rabnaa.
Baan leenahay kii hore iyo kan dambeba labadaba waanu hambalyaynaynaa. Waxaan waa wareegto, waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab qabto.
Oo halkan lagu doortay guddoomiyihii iyo xoghayihii. Waxaa guddoomiye noqday Xamse Maxamed Xuseen, guddoomiye ku-xigeenkiina waxaa noqday Maxamuud Odowaa Raage.
Waxaa iyagana dhankooda loo kordhiyey guddida fulinta Oo iyagana wakhtigoodu uu dhammaaday oo uu guddoomiye u ahaa Deeq Cawaale.
Astro guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha lagu doortay iyo 10-ka xubnood guddiga fulinta ah ee qaybta caanaha riyaa ee loo jadiidiyey, Ilaahay xilka anugu asturo. Ilaahayna sidii wanaagsan ayaanu uga mahad sheegnay, si ka wanaagsan ayaanu ka filaynaa inay dardar yeesha ay u shaqeeyaan. Guddoomiyaha cusub waxaan farayaa sidii in Odawaa looga mahad sheegtay inaad ka badiso, aad shaqayso haddii Ilahay yidhaaho. Waxaan iminka idin leeyahay nootaayada nagu xigta labadiinuba gala. Haa, nootaayada nagu xigtaa labadiinuba gala, xogeeya iyo guddoomiyuhuba nootaayada nagu xigtaa. Soo garamaysaan si aa u qortaan inaad ka madax bannaantiin lacagtaa iskaashta. Waxay guddiga 20-kaa xubnood waxay soo qoraan mooyaane inayna wax kale ku kicin.
Xubnaha la doortay ayaa xilka hayn doona muddo 2 sana. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.